Su-aashan waxay dhahaysaa: maxaa dumarka loo nacladay marka ay ninkooda wax u diidaan, laakiin ninku hadduu xaqiisa una guto joojiyo loo nacdali waayey?
Waynagii nidhi markaynu darsiga bilaabaynay, waxaynu ku bilaabannay inaynu noqonno dad Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibay. Waan sii afeefto, afeefayga ahaydoo meelahan marka lagu koro waydaa fara badata, waan ogahay. Markaa hore idigu sii dhiibo, waxaa ku uri iimaankaa kaa qabanayo, iimaanku addoon Ilaahay soo ma tihid. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calay wasalam, agteenna ma ku weyntahay mise kuma weynaa? Ma ku weyntahay agteenna? Qof walba miyay kula tahay caqligaaga ma ku soo dhacaya qalbigaagu inay diinta Islaamku ama Nebi Maxamed inuu gabadhna dulminayo, midna u hiilinayo, oo labadaas soo kala dhaweysanayo, miyay midna maxay tahay inoo tahay? Marka horta axkaamta sharciga sida ay inoogu soo aroortay sideeda haynuu qaadana. Macnaheedu waa maxay? Haynagu weynaado waxan yaa yidhi, horta haynagu weynaato. Hawda waan ogolahay la isweydiiyo, iska okay, laakiin marka hore waxaan rabaa inaynu qaadano maxay? War waxan yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi, soo maaha? Maxaa inala gudboon? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasir. Horta qodobka koowaad maxay tole waa kaa. Markaa maxay tolay gabadhaa Ilaahay uu odaygu hadduu u yeedho yidhahdo iga tagatay ku tidhaahdo, lacnadaas way haysataa ilaa intuu waagu baryayo. Isaga laftiisana waa gabadha inuu iska raaligeliyo, iska habeeyo, isaga laftiisana waa xil saaran, laakiin lacnadi kuma soo aroorin. Nasna uma ogey ninkaa meel maxay tole ku lacnaday, laakiin gabadha uu ku soo arooray naskaa maxay tole waan ogahay. Kayfiyadeeda iyo tacliilkeedana waxaa idiin sheegi doona Sheekh Usuul haddii Ilaahay hadduu meel ku ogyahay.
Baarak Allah fiik. Sheekh suu sheeg waa naska samicnaa wa atacnaa la rabaa, laakiin waxaad malaysaa xadiiska haddii nus nus laga soo goosto waa dhibaatay leedahay. Xadiiska wuxuu leeyahay, haddii aan dhamaystirin xadiiska, wuxuu leeyahay gabadha ninkeeda dalbada oo diida oo habeenkaasna caro ninka ku seexdo, caro ayaa meesha ku jirto. Laakiin nin aa wax u diido iska faraxsan oo inaa u diida rababa, kaas lacna ma lagu saarayo. Horta ogaada taas shardigaa ku jiro meeshaan, ninka inuu xanaaqo oo caroodo ayaa la rabaa, meesha usuulka inuu noqdaa la rabaa. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen lacnada waxay ugu dhacaysa waxaa ninkan uu carada ku seexda waay ee diidmada ma ah. Asalkane gabar haddii wax loo diido ma carooto, ninkaa wax gubaya shahwada ay tahay. Marka baaba taqliibna waa la dhahaa, ciladaas waa la sheegay, laakiin asalka markii laysku soo duubo waxaa weeye samicna wa adacna in la dhaha waay. Baaraka Allah fiikum.